Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada warkii habeenimo. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo war ka duwan kii caadiga ahaa looga dhegtaagayo iyo meelaha laga filan karo. Dowladda Soomaaliya oo xaaladdu ku adag tahay kadib markii Midowga Afrika u sheegeen in howlgalladii nabad ilaalintu dhammaadeen, islamarkaana isku tashato, iyo xog ku saabsan saldhigga qarsoon ee Mareykanka iyo Israa'iil ka dhisteen magaalada Berbera. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warkan habeenimo ee kusoo dhawaada. Wararkii soo taraya ayaa sheegaya in caawa dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn laga dareemayo xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo ay siday sheegayaan ilo kala duwan looga yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo hoggaanka xisbiga talada haya ee Waddani. Ilo aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa tilmaamaya in kulamo kala duwan ay ka socdaan madaxtooyada. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo caddaynaya ujeeddada kulamadaasi ama go'aanada la filanayo. Dhanka kale, warbaahinta madax bannaan ee Somaliland ayaa si dhow ula socota xaaladda, iyadoo la filayo in haddii ay jiraan go'aamo rasmi ah ama warar muhiim ah lagu dhawaaqo maalinta Axadda ee berri. Muddooyinkii ugu dambeeyey, marar kala duwan ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed lagu baahiyey warar la xidhiidha suurtagalnimada horumar cusub oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda Somaliland iyo aqoonsi caalami ah. Si kastaba haatee, qaar badan oo ka mid ah wararkaasi markii dambe waxay noqdeen arrimo gudaha dalka khuseeya ama go'aano siyaasadeed oo aan la xidhiidhin aqoonsiga. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in xaaladdan ay muujinayso sida ay muhiim u tahay in bulshada iyo warbaahintu sugaan wararka rasmiga ah ka hor inta aan la gaadhin gunaanad ku saabsan waxa ka socda madaxtooyada. Waxay sidoo kale tilmaamaysaa in jawiga siyaasadeed ee hadda jira uu horseedo hadalhayn iyo mala awaal badan marka ay jiraan dhaqdhaqaaqyo noocan oo kale ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war saxaafada rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland oo xaqiijinaya waxa looga hadlayo kulamada socda amba nooca go'aanada la filayo inay kasoo baxaan. Warbaahinta Xogta Cusub Media waxay isha ku hayn doontaa la socodka arrintan, iyadoo daawadayaal aan idinla wadaagi doono wixii war rasmi ah iyo xogo la xaqiijiyey ee kasoo kordha. Dhinaca kalena, war laga helayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa tilmaamaya in shirar ay yeesheen Midowga Afrika iyo daneeyayaasha arrimaha amniga Soomaaliya diiradda lagu saaray mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, gaar ahaan qaabka loo sii wadi karo haddii ay yaraato ama joogsato taageerada dhaqaale ee dibadda. Sida ku cad xog qoraal ah oo laga diiwaangeliyey doodaha shirka, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in aan la wiiqin howlgallada amniga, iyadoo sheegtay in hoos uu dhac ku yimaada awoodda howlgalka uu halis gelin karo xaaladda amni iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka muujisay walaac dhowr soo jeedin oo la xidhiidha dib u habeynta howlgalka, kuwaasoo qaarkood ku salaysnaayeen in la waafajiyo howlgalka duruufaha dhaqaale ee jira, maadaama oo la sheegay in uu jiro caqabad dhinaca maalgelinta ah. Qodobada lagu falanqeeyey kulamada waxaa ka mid ah in haddii aan la helin beddelka maalgelintii hore, la yareeyo tirada ciidamada howlgalka, islamarkaana dib loogu habeeyo qaabka uu shaqeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay codsatay muddo ku dhow 18 bilood si loo diyaariyo qorshe kala guur, loona raadiyo ilo dhaqaale cusub, iyo in la sameeyo hanaan maaliyadeed oo cusub, iyadoo dalalka Midowga Afrika si wadajir ah u raadinayaan wadahadal iyo taageero dheeraad ah oo ay ka helaan saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaana Maraykanka. In la ilaaliyo awoodda iyo joogitaanka howlgalka ee hadda jira si loo suurageliyo wareejinta mas-uuliyadda amniga oo si tartiib ah ugu wareegta hay'adaha amniga Soomaaliya, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM ay sii wadaan howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah kooxaha hubeysan, iyo in la xoojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan maaliyadeed ee la siiyo hay'adaha amniga Soomaaliya si ay u wataan howlahooda. Ilaa iyo hadda lama shaacin go'aamo kama dambays ah oo laga gaadhay qodobadan, hase yeeshee doodaha ayaa muujinaya in weli ay socdaan wadatashiyo ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo qaabka loo maalgelin doono sannadaha soo socda. Dhinaca kalena, warbixin cusub oo ay baahiyeen warbaahino caalami ah ayaa sheegaysa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku dhowdahay inay soo gebagabayso ballaarin muddo ku dhow 10 bilood ka socotay garoonka diyaaradaha Berbera, taasoo warbixintu ku tilmaamtay mashruuc loogu talagalay in garoonka lagu diyaariyo adeegyo military. Se lagu sheegay warbixin dib u habeynta lagu sameeyey garoonka ayaa la sheegay inay ujeedadeedu ay tahay in xaruntaasi ay si wadajir ah u isticmaalaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo adkeeyey amniga garoonka, islamarkaana la xadiday gelitaanka goobta iyo waddooyinka waaweyn ee ku teedsan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Berbera ay ku taallo meel muhiim ah oo maribiyoodka Gacanka Cadmeed iyo maribiyoodka Baabulmandab, taasoo ka dhigaysa goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo gaadiidka badda. Sidoo kale, warbixintu waxay sheegaysaa in ballaarinta garoonka kusoo beegantay kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025.
Sida warbixintu qortay, qorshahan ayaa la sheegay inuu la xidhiidho istaraatiijiyadda amniga gobolka, gaar ahaan xaaladda ka taagan Yaman iyo dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta. Warbixintu waxay kaloo sheegtay in sawiro dayax-gacmeed ay muujinayaan shaqooyin qodis iyo dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey koonfurta dhabaha diyaaradaha. Waxaa lagu sheegay intii u dhexaysay Oktoobar 2025 ilaa Maars 2026 la qoday godad waaweyn oo dhowr iyo toban gaadhaya, kuwaas oo lagu aasay weelal waaweyn amba containers. Iyadoo soo xiganaysa ilo amni oo Yurub ah, warbixintu waxay sheegtay in dhismayaashaasi dhulka hoostiisa ku jira loo malaynaya inay noqon karaan bakhaaro lagu kaydiyo rasaasta ama shidaalka, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin ujeedadooda. Warbixintu waxay kaloo xustay in goob kale oo lagu kaydiyo qalabka oo la dhisay sanadkii 2023 hadda la balaariyey laguna kordhiyey bakhaaro iyo dhismayaal cusub. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in hareeraha garoonka laga hirgeliyey goobo lagu talagalay nidaamyada difaaca cirka iyo qalabka raadaarka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la dhisay goobo ilaalin cusub iyo dhufaysyo lagu xoojinayo amniga xarunta, halka falanqeyn ay sameysay International Institute for Strategic Studies ay tilmaamtay in qaabka dhismayaasha cusub ula jaan qaadayo diyaarinta nidaamyo difaac oo casri ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qaar ka mid ah qalabka la qorsheeyey uu la mid yahay kaabayaasha laga hirgeliyey garoonka Boosaaso ee Puntland. Sida warbixintu sheegtay, garoonka waxaa laga dhisay hangaro cusub oo waaweyn, kuwaas oo lagu talagalay diyaaradaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Hangar kale ayaa dib u habeyn lagu wadaa, halka qaybaha kale ee garoonka lagu kordhiyey kaabayaal amni. Waxaa kaloo warbixintu sheegtay in gudaha xarunta military lagu arkay tiro badan oo weelal waaweyn aba containers ah, kuwaas oo sida warbixintu xustay loo malaynayo inay ku jiraan qalab ciidan iyo sahay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanku u arko Berbera inay noqon karto goob muhiim u ah oo kaabaysa saldhiggiisa Jabuuti, maadaama xaaladaha gobolku ay sii adkaanayaan. Waxaa kale oo lagu sheegay in saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ay booqashooyin ku tegeen Berbera, islamarkaana wafdiye ka socda Israa'iil ay kulamo la yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay agaasimaha Israel Africa Relation Institute, Shirik Fine Grossman, oo sheegay in Israa'iil ay aragto fursad iskaashi oo ay la yeelato Somaliland, islamarkaana ay jiraan wadahadallo la xidhiidha iskaashiga dhinaca amniga. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Maraykanka amba dowladda Israa'iil waxaa xaqiijinaya amba faahfaahin ka bixinaya dhammaan sheegashooyinka lagu xusay warbixintan. Sidaa daraaddeed waxay ku salaysnan yihiin sheegashooyin iyo falanqeyn lagu daabacay warbaahinta caalamiga, waxaana weli la sugayaa xaqiijin rasmi ah oo ka timaada dhinacyada ay khusayso. Daawadayaal, wixii wareedyahaynay habeennimadeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Fadlan intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.